الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 233. Qaala tacaala: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها. والوالدات kuwa wax dhalay gabdhaha, yurdicna waa nuujinayaan, awlaadahunna awlaadooday nuujinayaan ayaga ay dhaleen, xawlayni 2 sanay nuujinayaan, kaamilayni buuxbuuxda. Liman araada, ay daalika liman, warkaas wuxuu u sugnaaday qof araada doonay ayutima inuu taam yeelo alradaacata nuujinta inuu taam yeelo doonay ayaa iskale xukunkaas. Wa cala almawluudi kii loo dhalay, lahu isaga loo dhalay, waxaa dushiisa ah risquhunna islaamaha umulay risqigood ee dushiisa ah iyo iyaa laga rabaa, wa kiswatuhunna iyo dharxirkooda marshadooda, bilmacruufi macruuf ayna dushiisa ku yihiin sida la yaqaano oon xadgudubna ahayn. Laa tukallafu lama kalifo lama mashaqeeyo, nafsu naf lama mashaqeeyo, ilaa wuscaha awoodeeda ma ogiye. Walaa tudaara lama dhibo, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa cunugay dhashay laguma dhibo, walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna lama dhibo, biwaladii cunugiis laguma dhibo. Wacala alwaarithi kii dhexlaay waxa dushiisa ah oo cunugan la dhalay dhexlaay waxa dushiisa ah, haddii aabba loo waayo aabihiis u dhinto, waxaa dushiisa ah mithlu daalika intaas lasoo sheegay mithilkeed oo ah risqiga iyo kiswadi. Fa in araadaa labadii hadday doonaan abaweenkii fisaalan goyn hadday doonaan can taraadin wada ogolaansho xaggeeda asaga oo ahaaday fisaamka taraadigaasoo minhumaa labadaas xaggood ahaaday, iwa tashaawurin wada tashi xaggood hadduu ka ahaaday, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin raad ahaansho wada tasho xaggood haddii ka timaado goynta lawada ogolaado dembi ma saarna. Wain aradtum haddaad doontaan rag yahow an tastardicuu inaad nuujin u dalabtaan awlaadakum awlaadiina nuujin inaad u dalabtaan haddaad doontaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiisa, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin. Goormaa waay? Idaa sallamtum haddaad dhiibaysaan maashi haddaad dhiibaysaan aataytum aad siinaysaan bilmacruuf aad ku dhiibaysaan. Idaa sallamtum haddaad dhiibtaan dheh, idaa ileen haddii maadi la geliyo bimacnaa id ay noqonaysaa. Idaa sallamtum haddaad dhiibtaan maashi haddaad dhiibtaan maagaasoo aataytum idinka aad siinaysaan bilmacruuf aad ku siinaysaan haddaad dhiibtaan. Wattaquu llaha alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun al arkaayo waaye. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waalidaankan hadda waalidaadkan la sheegay wax dhalay oddoomay miyaa xur miyaa farqi ma kala leh. Qofta wax dhashay inta bani aadana waxa isu nugul, waxa u nugul mawluudkeeda hooyada wax dhashay. Saasay tahay cunugii adiga ayada ay dhashay u danqasha oge ay u danqanaysa u naxariisay aada u jecleed ayaa lagu qalqaaliyo oo laga sii jecel yahay. Allah ka sii jecel wuxuu leeyahay ilmihiina nuujiya 2 sano. Yurdicna waa amar, wa ha nuujiyaano, amarkaas waa waajib, 2 sano ha nuujiyaano. Alle awlaadaad dhashay asaa kaa jecel. Meel kale waxay ahayd yuusiikum allahu fii awlaadikum, alle wuxuu idin dardaarmayaa awlaadiina sha'nigeeda.
Awlaada ka taxadira, u dadaala. Adigana waxaad is leedahay waalidaan ahay, awlaada jeclaad leedahay, laakiin waa laga sii jecel yahay. Xawlayni kaamilayn, 2 sano oo kaamil ah. Labadaas sano kaamilka ah waa haddii cunuga ay u dan tahay. Waxaa suurto gasha 2da sano ka yar cunug in laga gooyo, laakiin sida macruufka ah oo la yaqaano, cilid kale haddayan soo gelin, labadaas sano la iska rabaa. Ama kan aan gaari doono oo ah hadday wada ogol yihiin, ka yaraa lagu goyn karaa. Dad waxaa jira islaanta hadday dhashaba cunuga masaaso la siiyo oo laga gooyo naaska, ay wada ogol yihiin. Maxaa ugu wacan? Ilmo badan la rabaa inay dhalaan, isku nugnuga ilmaha. Laakiin haddii caaridkaas uusan jirin, 2 sanaa la iska rabaa. Liman araada an yutima radaaca, liman ay dhalika liman, xukunkaas waxaa iska leh qofkii raba inuu taam yeelo nuujinta. Ama hadduusan rabin inuu taam yeelo, waa ka yarayn karaa, cunugana uusan dhibaynin. Lafdigan man hadda waa mushtarak, waa mawsuul mushtaraga. Man rag waa la dhihi karaa, dumar waa la dhihi karaa, laba qof waa la dhihi karaa, rag badan waa la dhihi karaa. Man hunna waa la dhihi karaa, man haaulaa waa la dhihi karaa, man haadihi waa la dhihi karaa, man haadaa. Mushtarak waa mawsuul mushtarak waa. Laakiin hadda waxaa loo isticmaalay mudakar, araada ayaa la yidhi. Liman araada yaa waaye? Waa raggii cunugan dhalay, liannahu alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, wa xoog asaa iskale. Maca daalika ogaal la'aan ma jirto. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhun. Kan wax loo dhalay waxa dushiisa ah islaanta wax dhashay biilkeeda iyo dharkeeda, sidii macruufa. Mawluudu lahu waa qofka wax loo dhalay, sayid ha ahaado, zooj ha ahaado, waadi'un bishuba ha ahaado, qof islaanta qaba maya odoomaya waa sayidkeeda, maya qof ha shubha u wadiyay oo zawjadiis moodayay ku qaldamay. Qof kasta wuxuu ahaadaba, qofkii loo dhalay islaantaas biilkeeda laga rabay oo dhar xidhashadeeda bilmacruuf, masxuuban bilmacruuf, soo lala xidhiidhiyey macruuf. Biilkaasee yahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi, liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Qofkii wusca leh wuscigiisa ha ku bixiya bes, ilaa intaan keen maya. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mintuna waxa ku taal laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Sidaan le waa laa tudaara waalidatu biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Qof wax dhashay cunugaad laguma dhibo, qofkii loo dhalayna cunugiis lagama dhibo oo laguma dhibo oo laguma cadaadiyo. Oo qofku wax dhashay hooyadii waaye, kan loo dhalayn aabbihii ma sayidkii waaye, cunugiisa laguma dhibaayo. Hadda laa tudaara laadan naahiye waaye, naahiyadana wax bay reebtaa, laa tadrib, laa taqcud oo kale. Yudaara waa kordhigan tahay, aawa reebniinkii? Waxaa la yidhaahaa kullu xarfin mushadadin calaamatuljasmi fiih alxaraka. Xaraf ka soo shidan reebniinkiisu waa shaqal, liannahu waxaa la yidhaa waxaa loo shaqlay iltiqaau saakinayn in laga fakado. Laba xaraf waad reeban, hadday kulmaan waa inuu mid shaqlanaadaa waay. Haddii labadaba ay wada shaqal ahaadaan ma lagu hadli karaba. Labada aawey? Walaa tudaara, laba ra' waa tudaar, laba tii hore midan shid looga dhigay, saasa loo kordhigay. Oo iltiqaau saakinayn waxaa loogu baxsan jiray hoos dhige, lam yakun iladiina oo kale. Hoos dhigii aawey? Hoos dhig waxaa loo waayey, hoos dhig waxaa loo waayey. Wa cala alwaarithi mithlu dalik. Waaridkan kee ahaa? Waarithu lmawluud way, mawluudka naftiisa waaridkiisa wa. Aabbihiisaa dhintay, cunugan waxaa joogo adeeradiisa joogaan, awohiisa joogo. Asagaas dhifligaa hadduu dhinto, qofkii dhexli lahaa ayaa laga rabaa intii hadda laga rabay aabbihiisa laga rabay. Oo maxay ahaayeen? Biilkii iyo dharxirkii. Wacala alwaarithi mithlu dalik. Waayahay, hadda waxaan sheegnay 2 sano. Labadii sano ma laga dhimi karaa?
Fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Hadday doonaan goyn ay doonaan ayagoo wada ogol, ayagoo ka tashaday, dembi dushooda maaha. Meeshay doonaan waa geyn karaan fidaanka, 2 sano waa ka yareen karaan, waa ka badin karaan, waa ku ekeyn karaan. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum. Haddaad maagtaan awlaaddiin inaad u doontaan cunug qof nuuga, dembi idinkama saarna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa oo joogto ayaa waxaa loo geeyey Xalimatu Saacdii nuujisay. Marka waa la yeeli karaa, hooyadoo joogto waa loo dooni karaa nuujin, laakiin hooyadoo dhahayso anaa nuujinaaya, qof kalaa loo geyna ilaa ilaa ma la dhihi karo. Waa waajib, waa lagu sandulaynayaa zoojka. Hadday cillad ay leedahay, kutubta waxay leedahay alridaacu yugayiru dabaac, nuujintu dabeecadday beddeshaa. Idaa doqona bas waa waalan tahay, haddii ka xanuuno kale qabtaa. Aabi wuxuu yidhi ma nuujinayso qoftaan, cilladan waa sheegay oo loo garaawo, markaas waa laga yeel warkiisa la yeelaa. Goormaa la ogol yahay? Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Haddaad dhiibtaan waxyaalihii aad dhiibi lahaydeen si wanaagsan aad ku dhiibtaan, haddaad dhiibtaan ama deen hadhow qofta inay diidda laga yaabe, maya, kashwa inaad u dhiibtaa. Wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha bima tacmaluuna basiir. Alla ka baqa, Alla waxaad ku dhaqmaysaan wuu og yahay. Alla ka baqa. Hadda wattaqu llahadan maxay tahay? Cunuga nuujintiisa haddii qof loo geeyo, waa in qofkaas xaqiisa la siiyaa, aan lagu dheeldheelin. Asaga naf ahaantiisa waa cunug yar, waxba ma kala ogay, in lagu dheeldheelo ma aha. Basiir waxaa la yidhaahaa Alla magaciisa waay, horta magac Alle waaye. Ayib, maca daalika waa axadka umuurta teeda qarsan og waay. Al wuu ogyahay umuurtaada qarsan oo baatinka ah oo qalbiga ku jirto og yahay, ee ha ku xadgudbin khalaa'iqda. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. والذين kuwa يتوفون la oofsado منكم idinko idinka mid yihiin la oofsanayo oo ويذرون ka tegaya أزواجا xaasas ka tegaya يتربصن way sugayaan, way sabrayaan. يتربصن way sabr, يتربصن way xabaasayaan, way sugayaan, بأنفسهم nufuustooday sugayaan. التربص الحبس والإصطبار waa sabarka weyn wa. يتربصن way sugayaan, بأنفسهم naftooday sugayaan, xabaasayaan, 4 أشهر وعشرا 4 bilood iyo 10 habeen ay naftooda sugayaan, xabaasayaan. فإذا بلغن hadday gaaraan أجلهن muddadoodii waktigii loo qabtay 4-tii bilood iyo 10-kii habeen hadday gaaraan, فلا جناح dembi عليكم dusheena ma aha. Yaa عليكم waa owliyada zawjadaas wa demba dusheena ma aha فيما wixi فعلن islaamu ay falaan في أنفسهن nufuustooda ay ku falaan oo بالمعروف wanaaga. والله alleh بما تعملون waxaad camal falaysan خبير albaadin og waaye. Aayadan hadda waxay ka sheekaynaysaa qofta laga dhintay ciddadeeda, qofta zooj beeshay dhowr wej waay. Waa laga dhimanayaa, waa la furaa, waa la fasakhaa, waa la khulcaa, afartaas qayb wa. Hadda inta hadda oo shareecadu ay sheegtay dhilaaqa waxaan u soo marnay in ay sabrayaan. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء aan soo marnay. Saddexdaas qur'i qofta la furay waa Qofta la fasakhay hal quri ay hubsanaysa, hal xeel ay hubsanaysa. Qofta la khulcay, haddii kalaba lagu maal qaatay, maalkeeda la qaatay oo la khulcay, iyadana saasoo kale hal bil mis hal quri ay sugaysaa. Midda la furay, midda hadda la sheegaayo, middaa la furay oona loo galmooday waxay leedahay saddex, waxay sugaysaa saddex qur'i. Ayib, hadday dhiigayso waa, haddayna dhiigaynin see la yeela? Al wuxuu leeyahay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna waulaatu laxmaal ajaluhunna an yadacna xamlahun, min suurati talaaq. Qofta ka quusatay caado, ka quusatay oo habar ah, 3 bilood way caadada ciddadeedu. Hadda waxaan soo sheegnay saddex qur'i, maalin 3 bilood wa. Wallaa'i lam yaxidna idna saasoo kale, mid ebedkeed aan dhiig ku dhicin saasoo kale wa, ebedkeed aan dhiig ku dhicin oo say tahay waa yartay, maba gaarinba id markaa 3 bilood wa. Tan uurka lehna intay ka dhalaysa waa bes, hadday dhasho ciddadeeda waa u dhamaatay. Ayib, intaas hadda hore usoo dhaafnay, inkastoo aanan saa usoo sharxin, haddana waa soo marnay. Maanta waxaan dul joognaa qoftii laga dhintay. Qoftaa laga dhintay ha loo galmoodo, yaan loo galmoonin, saqiir ha ahaato, habar ha ahaato, marba haddii bicismati rajuli ay ku garoobowdo oy ninku weydo, waxaa laga rabaa asaay. Waa la guursaday, looma galmoonin, 4 bilood 10 habeen. Waa la guursaday, ciidaba yariisa, maba gaarinba, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa la guursaday, waa lala aqal galay, ilmay dhaldhashay, waa laga dhintay, 4 bilood iyo 10 habeen. Saas laway kulligood. Dhaxalna waa leeyihiin, cadadna waa leeyihiin. Waxaa sharada laakiin guurkaas inuu ansaxay. Islaantaas laga dhintay bacda almoot haddii la ogaado inay walaashiis bahayd oo biridaac, waxa ma jiraanba, asaayna lagama rabo. Haddii la ogaado guurku naftiisba inuu faasid ahaa, waxa ma jiraan, asaayna ma jiro, wax jiran ma jiraan, walaa dhaxal midna ma jiraan. Intaas markii laga badbaado, waa kan xukunkii: walwaalidaat waladiina yatawafawna, waladiina duulka waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo minkum idinkana ay idinka mid yihiin oo waydaruuna ka tagaaya aswaajan xaasas ka tagaaya, yatarabasna way sugayaan, ay xabisayaan, bianfusihina nufuustooday xabisayaan, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeenay xabisayaan. Fa idaa balagna hadday gaaraan ajalahunna muddadooda hadday gaaraan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, awliyadii zawjada haddaad tihiin, fii maa shay fiigiisa dembi idinkama soo gaarayo, facalna ay falaan, fii anfusihinna nufuustooda ay ku falaan, oo bilmacruuf weliba wanaaga. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alle baadin og waaye. Yutawafawna oo waa la majhuuliyey. Ficilka waxaa loo majhuuliyaa in mafcuulkiisa laiskaba yaqaanba iyo in mafcuulkiisa aanba la garanayninba. Weli waxaa badan mafcuulkiisoo la yaqaano lilcilmi ogaansho la ogay darta in loo xadfo, sida waa khuliqa alinsaanu daciifan oo kale. Khuliqa alinsaanu, insaanka waa la uumay. Yaa uumay? Allah uumay, macruuf waay. Tanna waa la majhuuliyey. Maxaa loo majhuuliyey? Alla oofsaday, xaqiiqa waay. Malag haddii loo soo diray iyo haddii kaleba, mar alla asaa isu edaafay oo wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marna malagoo idaafay, wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun, suuratu sajda. Meeshay ka ahaataba oofsiga xaqiiqatan Allah iskale. Qof kale waxa ma oofin karo. Si kasta hadduu u dadaalo waxa ma dili karo ilaa bixukmi illah. Xataa hadday dhacdo inuu dhaadhaawaco, nafta qaaditaankeed Allah iskale.
Ayib, dadkii dhintay maxay dhaafeen? Wayadaruuna aswaaja, waxay dhaafeen zawjiyaal. Aqaluljamca saddex waaye. Hal xataa hal hadday tahay, xabad hadday tahay, waa un zawjo. Maxay samaynayaan? Yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhuri wa cashra. Tarabus waxaa la yidhaahaa in la sabro, la xabaabso nafta. Ilaan waxa macruufa ragga iyo dumarkaba mid kastaaba lamaanihiis wuu rabaa. Markay leeyahay yatarabasna, way xabisaysaa naftay, reebaysaa. Waxay leedahay ishtahu, waxay leedahay ishtaho oo ah rag doonitaan. Nafteed way reebaysaa marka ilaa intee? 4 bilood iyo 10 habeen ay reebaysaa. 4taas bilood iyo 10-kaa habeen qof kastaba ha ahaato, sagiir ha ahaato oo yar, kabiiro duqi ha ahaato, mid laga ilmo dhaldhalay ha ahaato, mid qaangaar ahoo intii lamaharsi aan la aqalgelin ha ahaato, 4 bilood iyo 10 habeen waaye. Idan Alla ayaa xukmiyey, ma ogiye cilid had aan garan karno meesha ma taalo. Hadday ka tagi weydo 4 bilood, cunuga fii badni ummihi ku jiro wuu dhaqaaqaa. 4 bilood wuu dhaqaaqaa. Hadday ka tag weydo ilaa cunug inuu jiro inkaan ay kala hubsato ay noqonaysaa. Taas nafteed waa un qiyaas, ma og, wax la hubo ma aha. Allaa og asbaabta meesha loo geeyey. Ayib, waktigaa dhammaaday. Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Waktigeedii hadduu dhammaado, 4-tii bilood iyo 10-ka habeen la gaaro, waxba idinma saarna dembi ah haddaad tihiin awliyaa'ulmar'a, haddaad tihiin islaantan ehelkeeda, walaalkeeda, aabbeed haddaad tihiin, dembi idinkama saarna. Maxaa dembiga intee laga diidaa oo laleeyahay waxba idinkama soo gaarayaan? Fii ma facalna fi anfusihinna, waxay naftooda ay ku falaan oo bilmacruufiya, rag xalaal hadday guursadaan, waxba dembi idinkama saarna. Bilmacruuf, bilmacruuf fasharada Soomaaliya waxaa u caada ah qofta hadday garoob tahay, waxaa le waa la shukaansanaa leeyahay, gurigaa lala gelaa, hoosta laga soo xirna, waa loo sheekayna. Yaa baneeyey khalwadaas? Ma la taa ma banaana. Fi bilmacruuf ya sharada, khalwada xaaraanta maya. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Alle wuxuu og yahay, baatin ahaan uu og yahay waxaad camal fashaan. Khabiirkan mar laba meeluu saameeya. Mar waayo oo islaantan laga dhintayow, is ilaali, ninkaaga ma joogo, wax ku kontaroolaya maleh, adaa un isu kontaroola, adaa naftaa isu waardaya. Mar kale dadkan awliyaa'ulmar'a, Ilaahay ka cabsada oo wixii quman qoftan u daaya, wixii qaldan ka reeba. Walaa junaaha calaykum fima caradtum bihi min khidbati nnisaa. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiisa, walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaan ragyahow, fiimaa shay figiisa caradtum aad sarbeebteen bihi maaga oo min khidmati nisaa, haweenkii doonitaankooda ah, oo mismee aknantum ad qaridaan, fii anfusikum nufuustin ad ku qaridaan, dembi idinkama soo gaarayo. Calima Allaahu, allase wuu og yahay, annakum idinka satadkuruunahunna, islaamahaas inaad sheeg sheegaysaan, al wuu og yahay. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha u sheegina sira nikaax, ha u sheegina, ilaa an taquuluu, inaad tirahdaan ma ogiya, qowlan hadal inaad tirahdaan ma ogi, macruufan la yaqaan. Ilaa an taqul, laakin an taqul, ilaa bimacnaa laakin waytan, ilaa an taquluu, laakin an taquluu, inaad tidhaahdaan qowlan hadal macruufan la yaqaan haddaad tidhaahdaan, ay fajaa'izun, waa banaan yahay. Walaa taczimuu, ha u qasdina, cuqdata nikaax, nikaankay gunidkiisa, xidhidiisa ha u qasdina, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, alkitaab kii la waajibiyey oo cadadkiya oo ciddadiya ilaa uu ka gaaro, ajalahu, waqtigiis ilaa uu ka gaaro nikaaxa guntina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle yaclamu, inuu og yahay, maa shay inuu og yahay oo fii anfusikum, nufuusin ku dhex jira, nafyaalka ku dhex jira. Faxdaruuhu, alla ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle gafuurun, alle dunuubta dhaafo inuu yahay ogaada, xaliimun, dulqaad badan.
Oon ciqaabka soo dedejinin. Walaa junaaha calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisaa. Dembi idinma saarna waxaad u sarbeebtaan islaanta doonitaankeeda ah, ina u sarbeebtaan idinma saarna dembi. Maxaa la leeyahay? Innii bimithlika raaqibun, adig oo kale aad u rabay, adig oo kale aad u rabay, laakiin waan ku guursanaa maya. Soomaali waxaasuma taalo. Marba haddii laga dhinto ninku aan la aasin ayaa laga yaaba in xudxudasha la bilaabo. Ma banaana ilaa ciddada ay ka baxdo. Marka Alle wuxuu leeyahay idinkama saarna dembi waxaad qaridaan ood qaridaan oo sarbeebtaan o aknantum fii anfusikum, mase naftiin aad ku qaridaan. See loo qarinayaa? Xadiidu nafsi, naftaadaad u sheegay, naftaad ayaad u sheegaad leedahay qoftaan inku dhaafin, saan yeel, saan yeel, adi keligaa waa aan idinma haysto. Waayahay, calima Allahu annakum satadkuruunahunna, Allase wuxuu og yahay inaad sheegi doontaan ayagaas, inaad sheegi doontaan ayada. Naf ahaanteeda ha u sheeginaa lagu yidhi, laakiin ayada inaad rabto waad sheegaysaa. Yaad u sheegaysaa? Wiilkaaga, walaalkaaga, aabbahaaga, saaxiibkaagaad u sheegaysaa. Waxaad leedahay qoftaana guursan raba, dad yahow, maxay idinla tahay? Bal ila fiiriya xaaladeeda. Taas Al wuu ka warqabaa, hase yeeshee ha u muujinin ayadu. Bilcan waa iska daciif. Haddii loo muujiyo waxaa laga yaabaa ciddadoon la gaarin inay tiraahdo ciddadii waa iga dhamaatay, si loo guursado. Waayahay, walaakin laa tuwaaciduuhuna siran, hase yeeshee ha u sheegina, ha u ballan qabanina guur. Sira nikaax, wacdiga waa ballan, ballan ha u qaban oo nikaax waan ku guursana ad ha dhihina. Ilaa an taquluu qawlan macruufa, ilaa bimacnaa laakin waaye, macnaha mustathnaha mustathnaa minhu hadeen isku jinsi ahayn, ilaa bimacnaa laakinay noqonaysaa. Oo hadda maxaan soo haynay? In hadalka oo aan la ogolayn in ayd wax loo sheegaba aan la ogolayn. Meeshan maxaa taala? Qowl macruufa in la ogol yahay. Ila an taqul, laakin an taqulu qawla macruufa fajaa'izun, ay bannaan tahay. Qowlka macruuf muxuu ahaa? Ruba raaqibin fiiki iyo adig oo kale qof raba badana iyo wax saas camal ah. Ila an taqul qawla macruufa. Walaa taczimuu cuqdata nikaax xataa yabluga alkitaabu ajalah. Nikaaxii gunudkiisa ha u qasdina ilaa uu gaaro kii la waajibiyey muddadiisa. Kitaabku muxuu yahay? Waa almaktuub almafruud oo ciddada ah. Ciddada ilaa ay dhammaato ha u qasdina nikaax. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ogaada Alle wuxuu ka warqabaa naftiina inta ku sugan. Waxaad maaminaysaan Alle wuu og yahay. Waxaad yeelaysaan wuxuusan idin amrin ha yeelina. Faxdaruuh, iska digtoonaada, macnaa faxdaruu ciqaabah. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Ogaada Ilaahay inuu dunuubta dhaafa eena dulqaad badan. Ayadan waxyaala ay noo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah labadaa magac, inuu ghafuur yahay oo xaliimna yahay. Laa junaaha calaykum idaa dalaqtum, laa junaaha calaykum in dalaqtum annisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wacala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf xaqan cala almuxsiniin. Laa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin in dalaqtum annisaaa naagaha haddaad furtaan, dembi korkiina ma ahaanin maa lam tamasuhuna, maa lam tamasuhun idinku idnan taaban aad furtaan, oo tafriduu lahunna idinku idnan u qadarin, waxbaynan u qadarin. Maa lam tamasuhunna idinku idnan taabanin, oo tafriduu idnan u qadarin, lahunna naagaha fariidatan qadar idinku idnan u qadarin inaad furtaan, dembi idinkama saarna. Wamaticuuhunna mudci siiya. Haddii qadar la'aan aad furtaan, wax mudci la yidhaaha siiya. Cala almawsici kii loo ballaadhiyey oo maalqabeenkaha waxa dushiisa qadaruhu awoodkiisa, wa cala almuqtiri Kii la cidhiiri geli fakriga ahaa waxa dushiisa qadaruhu awoodiisa mataacan, yumaticuuna mataacan, raaxan ay u raaxaynayaan, bilmacruufi, si wanaagsan ay ugu raaxaynayaan zawjaadkii, xaqan ay wa xaqa illaahu daalika, alle taasuu sugay, xaqan sugid ayuu sugay, cala almuxsiniin, kuwa samafalowyaasha ayuu alle ku sugay. Laa junaaxa calaykum idaa dalaqtum nisaa. Ayaddan waxay noo faa'iidaynaysaa islaamaha in la furi karo idan loo galmoonin, maa lam tamasuuhunna. Maadan waa masderiyo darfiyo, icraabteed maxay noqonaysaa? Maa lam tamasuuhunna ee muddata cadami masiisikum lahunna, muddata cadami masiisikum lahunna, muddada maada oo daraf iyo masdar kulunsata ee iska leh. Muddata, lafdiga muddata, cadami waxaa iska leh lam oo nahyi nafyi sheegayso. Masiisikum waxaa iska leh tamasuu oo ficil ah oo masdar loo bedelay. Marka maxaad leedahay? Maa lam tamasuuhunna ay muddata cadami masiisikum lahunna aw tafriduu lahunna, muddata cadami fardikum lahunna, intiidan waxba u qadarin, fariidatan qadari idan u qadarin. Tan waa icraab ahaan, laakiin lafdiga waxa waad fududaynaysa. Maxaad leedahay? Laa junaaxa dembi calaykum dushiin ma ahaani, in dallaqtum haddaad furtaan, annisaa dumarka haddaad furtaan, maa lam tamasuhuna idinku idin u galmoon aad furtaan, aw tafriduu idan u qadarin, lahuna naagay, fariidatan qadar idan u qadar inaad furtaan, dembi idinkama saarna. Saasaad leedahay laqba ahaan, laakiin tii horan sheegayni haddaad u baahata icraab le waaya ma og laqba inaad laqba ka dhigto maya, sax ma waad ku wareereysaaba. Wamaticuuhunna, mutco siiya, maadaama iyadoo wax loo qadarin la nikaaxay lana furay, ha la siiyo mudco. Mudco maxaa la yidhaahaa? Mudcada waxaa la yidhaahaa waxaan meher gaaraynaa la yidhaahaa, meher waxaan gaaraynaa la yidhaahaa, meher mithl aan gaaraynaa la yidhaahaa. Ha la sabar siiyo. Mudcadaas waajib miyaa mis waa sunno? Meeshan markay joogto qofta idan waxba loo qadarina la meheriyey, haddii loo galmoon lahaa mehru mithla u waajibi lahaa, galmadii ka horaa la furay, wax loo magacaabin male, see la yeelaa? Mudcay leedahay. Marka taas waajiba mudcadaas in la siiyo waajib waay. Ama haddii loo galmooday mis kolka horeba meher loo sheegay la furo, haddii bacda dukuul la furo waxay leedahay meherkeeday leedahay. Qabla dukuul haddii la furo nisfu meher ay leedahay, laakiin qoftan waxba ma filaysee mataacay leedahay. Haddii wax la siiyey, meher la siiyey, mataacdii waxay noqonaysaa in yaroo intaad u garataa bes. Tamtiica mutcadu intay la eg tahay meel go-an ma leh. Cala almuusici qadaruhu wa cala muqtiri qadaruhu, maalqabeenka tabartiisa, faqiirka tabartiisa. Mataacan yumaticuunahunna mataacan bilmacruuf, mataacan raaxan, mataacan raaxan ay u raaxaynayaan bis, saas lay dhahday. Ma oga yumaticuuna qadarkooda xoogaa inuu ku dhibaa laga yaaba mar haddii aan in meesha ku qornayn. Mataacan raaxayn ay u raaxaynayaan bilmacruufi, si wanaagsan, wax la garanayo, wax la kasaayo, wax xalaala, doonfaar inay siiyaan iyo wax lasoo dhacay inay maya, wax xalaala. Xaqan cala almuxsiniin ay waxaqa allahu dalika xaqan, alkaas waa uu sugay, wuxuu ku sugay muxsiniinta. Muxsin maxaa la yidhaahaa? Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Alla inaad caabuddo way kaanama asagoo kuu jeedo, adagi haddii aadan u jeedin asaga kuu jeeday. Hadda meesha la leeyahay xaqan cala almuxsiniin ixtiraas ma leh. Qofka muxsin ha ahaado, nin sadaqo badan lakasay ha ahaado, nin gacan adagoo bakhayle ha ahaado, marba haddii dalaaqaas uu yimaado mutca laga rabaa. Dalaaqa nooca soo sheegnay ah. Waidaa dallaqtumuuhunna, islaama haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intiidnan taabanin ka hor haddaad furtaan, waqad faradtum aad u qadarteen, faridat lahunna ayaga faridat qadar aad u qadarteen, fa nisfu maa shay niskiisa ee waajibaaya maagasoo faradtum idinka aad qadarteen, ilaa an yacfuuna, islaamaha inay iska cafiyaan ma ogi, Oo yacfuwa aladii kiiba inuu cafiye ma ogiye, biyadii gacantiisaba cuqdatu nikaax, nikaaxii gunidkiis uu ku jiray. Wa an tacfuu, inaad cafidaan ayaa aqrabu dhow litaqwa, Alla ka cabsi u dhow. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, dheeraadka ha halmaamina, fadligaasu baynakum dhexdiin ahaaday ha halmaamina. Ina Allaha Alle bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysan basiirun al arkaayo waay. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun waqad faradtum lahunna fariida. Waxaan horey usoo sheegnay qofaan waxbana loo qadarin la furay intaan loo galmoonin. Meeshaan iidan loo galmoonina la furay, laakiin waxbaa loo qadaray. See la yeelaa? Fa nisfu maa faradtum, ee falwaajibu nisfu maa faradtum, waxaad qadartay nuskooda u waajibay qoftaan. Mehru mithl ma ahee, musaman nuskiisay leedahay, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan ma ogiye. Hadday cafiyaan meherkii makaa rab, hadday ku tiraa waaba kaa ridayba, waa deen kaa dhacday. Soomaali waxaa dhexmaray oo beena meher mehero, meher mehero waayo, wax jira maaha. Meherka naftiis, lafdiga meherka waa muhra. Almuhra waxa la yidhaaha alfarasu sagiir, faraska yaraa muhra la yidhaaha. Waagi hore Soomaalida waxay aan jirtay dagaal u joog, gabdhaha waxaa lagu meherin jiray fardo si loogu dagaalamo. Meherkii asaga ahaa, muhrigii asaga ahaaba haddee baxay, geel, loo, ari, lacag, wax kasta. Marka waxa meher unbaa laleeyahay. Meherkii lafdigii caadiga ahaa oo carbigii ahaabaa banaanka usoo baxay. Maba xumaba, laakiin in mehera loo micinayo sax ma aha. Waayahay, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan ma inay ku dhaafaan, nuskana makaa raba inay ku dhahaan ma ogiye. Ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, nikaaxa gunidkiisa qofka gacanta ku haya inuu cafiyo ma ogiye. Kee waay? Zoojka naftiisa waay. Ilaa nikaaxa gunidkiisa isaga gacanta ku haya, isagaa aqbalaaya. Hadhow hadduu xumaado xaalka asaa furaaya, kaasba inuu cafiyo ma ogi. Uu dhaho nuskan labaadna iska qaado, sow un haaf ma lihid adiga, haafka labaadna waan kugu daray, saas inuu dhaha ma ogiye. Laakiin maxaa fiican he? Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ragow, inaad iska cafidaan ayaa u dhow taqwada. Ragow, walaa tansawu alfadla baynakum, ha halmaamina dheeraadka dhexdiina ahaaday. Leannu islaantan waa miskiinad, dhan kastaaba adaa dheeraad leh, idaa iska saamax haddii ku cafida, laakiin nabad waa adig haddii haddaa cafidan nabad le waa. Ina Allaha bima tacmaluuna basiirun. Alle waxaad camal falaysaan Alle wuu arkaa, baatin ahaantooda wuu og yahay, wuu arkaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadihi ilaaliya, wasalaati alwusطaa, salaada dhexdhexaysatayna ilaaliya, waquumuu, istaaga, lilah, Alla daraadiis oo istaaga, qaanitiina xaalatin kuwa mudiicin ah. Xaafiduu cala asalawaati, xaafidu amar waay, amarkana waajib waay. Amar awalkiisa wujuub waay, in loo helo wax ka weeci loo hela ma ogyahay. Haddii loo helo suna isu bedelaa, marmar mubaaxu noqonayaaba ka mubaaxa ah. Waidaa qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi, fantashiruu amarkaas mubaaxa waay. Tan amarkan waajib waaye, salaadaha ilaali waa shanta ah waayahay. Wasalaati alwustaa, salaada dhexdhexaysatay waa dikru lkhaas bacda alcaam. Khaasa la sheegay salaat wusta bacda alcaam, caamka kay ahaa wa salaat cala salawaati way gashay salaat alwusta, haddana gaar ahaana loola soo baxay. Salaat alwusta maxay tahay horta? Micnaheeda waa dhexdhexaysatay. Say u dhexdhexaysatay? Casar waay, waxaa ka horreeyey laba maalin jooga. Salaada subax maalin waay, ilan salaada subax fijrigeed hadduu dhasho raashin lama cuni karo, waa maalin. Duhurna waa maalin, laba maalin ka horeysa, laba salaadoo maalin ayaa ka horeysa, labana way ka dambaysa oo habeena, waa maqrib, cisho. Saa daraaddeed la yidhaaha wusdaa. Laakiin waxaa lagu magacaabi karaa alfudla oo fadli badan, liannahu wusdaha shayga qiimaha badan ay wusda lagu magacaaba. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, wasad shayga wasada macna cuduulan akhyaaran yaa lagu micinayaa. Salaatulwusda marka salaadii fadliga badneed waaye, teen waaye, casar waaye. Seed ku ogaatay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay xadiid oo Muslim weriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maalintii Khandaqa waa mashquulay, casarkiyo sii liicaya yaa u yimid Cumar ibn Khadaab. Rasuul Allah, casar weli ma tukatay? Maya, ma tukunin, aniga xataa ma tukunin. Markaasuu rasuulku yidhi: saqaluuna can salaati salaati alwusdaa mala Allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Salaat wusta ay naga mashquuliyeen, qubuurtooda iyo guryahooda Ilaahay dab ha ka buuxiye. Marka rasuulka ku magacaabay salaad wusta inay tahay casar. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Lafdigan aayaddan waxay noogu tilmaamaysaa, ay nooga faa'iidaynaysaa qiyaam inuu waajib yahay. Salaad markii la tukanaayo in la istaago inay waajib tahay. Salaad hadday farad tahay waay, hadday sunno tahay waa la fadhiisan karaa. Faradka naf ahaantiis haddii la xanuunsado waa la fadhiisan karaa, laakiin awalan qiyaam waa yahay. Qaanitiina lafdigan muxuu yahay? Qunuud. Anagu waxaan naqaanaa salaada subax gadaasheeda in gacnaha la taago, allahuma dinaa la dhaho, taas qunuuda xaqiiqatan. Qunuud laakiin waxaa ku idlaaqan qaanitiina mudiiciina, qaanitiina saakitiina, qaanitiina khaashiciina, kulli qunuudaa la yidhaahaa. Kan hadda laakiin mudiiciina lilah wa idinku al u adeecsan, ogol istaaga. Marka istaagay salaada istaagayso, qof al u hongaansan noqo. Waayahay, waa markay nabada tahay way tan cabsiyaa la gaaray, salaatul khoofa la gaaray xukunkeeda. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, aad ka baqdaan cadow, farijaal ay fasalluu tukada, rijaal idinkoo lugayna orday tukuda, aw rugbaanan ay raakibiin idinkoo saaran faras saaran boodbooday tukuda. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuruu xusa Allah, alla xusa, kamaa callamakum, baritaankiina darteeda al u xusa, maasha inuu idin baray, lam takuun idnan ahayn, taclamuuna kuu og. Haddaad baqdaan, farijaal idinkoo lugaynaya ordaaya tukuda. Taxarugaas dhaqdhaqaaqa intaa leeg salaada ma burinaayo. Salaadaad gashay, marka salaad gashayba gamoon agtaad kusoo dhacay, haddii kale xabaad agtaad kusoo wiiftay, waad boodaysaa, salaadan ma burayso. Waad ordaysa, hadba meelaad ku gabanaysaa, salaadaad ma burayso, waad wadataa. Xataa haddaad ka gaari wayso rukuuc, waad meydaan, waad tilmaamaysaa, meeraadaad ku tukanaysaa. Haddii kale faras adoo saaran saasoo kale, baabuur saaran saasoo kale. Haddaad aamin noqotaan, fadkuru llaha alxusa. See loo xusaa? Kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Kamaa callamakum, kamaa callamakum, alla suu idin baray. Macnaha kaafkan imaadan la isku daray tacliil waaye, cillad. Cillad maxay ahayd? Litacliimihi iyaakum maa lam takunuu taclamuun. Alle tacliimku baritaanku idin baray wixdan ogo wixidaan ogeyn baritaanku idin baray, baritaankaas shukrigiis dartii al u xusa. Fadkuru llaha kamaa callamakum, ay litacliimikum iyaahu, litacliimihi iyaakum maa lam takunu taclamuun, kamaa callamakum. Laakiin marka laqba ahaan waxaad leedahay un fadkuru llah alxusa kamaa callamakum, bardu idin baray daraaddeed, maa shay uu idin baray daraaddeed, maagaasoo lam takuun idnan ahayn, taclamuuna ku og. Fadkuru llah alxusa kamaa callamakum, baritaanku idin baray dartii al u xusa, maa shay uu idin baray, lam takuun idnan ahayn, taclamuuna ku og. Ma ii shidnaay?
Ya.
Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo, minkum ayagoy idinka mid yihiin la oofsanaayo, wayadaruuna ka tagaaya, aswaajan xaasas ka tagaaya, wasiyatan dardaarnay dardaarmayaan, liaswaajihim xaasaskooda ay u dardaarmayaan, mataacan raaxeen ay u dardaarmayaan, ila alxawli sanad inta laga gaaro, ila xawli sanad inta laga gaaro in loo raaxeeyo ay u dardaarmayaan, gayra ikhraajin bixin la'aan. Fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin, awliyatulmar'a haddaad tihiin, fiimaa shay figiisa dembi Idinkama soo gaarayo. Facalna ay falaan, fii anfusihinna nufuustooda ay ku falaan, dembi idinkama soo gaaraayo oo min macruufin wanaaga. Wallaahu alle casiizun alle qaalib ah waaye, xakiimun falsan. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanaayo ayagoo idinka mid yihiin oo mu'miniinta ah, ka tagaya haddana xaasas ka tagaaya, wasiyatan waxaa loo soo qadara ficil, yuusuuna wasiyatan dardaarmayaan. Maxay dardaarmayaan? Liaswaajihim ay u dardaarmayaan xaasaskooda, mataacan ila alxawl, ila sanad laga gaaro in loo raaxeeyo, la biilo. Waa waktigii intaan lasoo dejinin waaye 4 ashhurin wa cashra aan la xuduud aan loo yeelin, hal sano yay sugi jireen. Waxay ahayd haddan soo marnayoo yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Taas waxay ahayd markii tan la nasakhay oo halka sano, halkan sanana waa iska joogaysaa ma ogiye, ma aha dabeecadda jaahiliga, maya, dabeecadda jaahili ma ahayd. Hal sana meel ku jiraysaa, ma qubaysanayso, ma shanlaysanayso, dharka ma iska bedelayso, hal buushay gelaysa. Weliba hal sana markay ku jirto iyadoo qurmoon intay soo baxdo ayaa la siinaya wax ku tirtirto. Waxay ku tirtirto way dhimanayaan shiirka daraadiisa. Diga geel intay qaaday tuuraysaa. Markaasaa waxaa loo fasirayaa intaan maray xaqaagi uma dhigmo degadan geel in la eg oo kale ma ogiye. Macnaa intaan galay oo sameeyey oon ku maqnaa hooshaan, degadan geela in la eg oo kale le waaye. Taas marka waqtuljaahiliga waay, ama waqtulislaam waxaas lama maraynin, laakiin hal sanaa la sugaayey waayahay. Kadibna waxaa loo bedelay 4 bilood iyo 10 habeen. Waxay dardaarmayaan mataacan ila alxawl, ilaa laga gaaro hal sano, gayr ikhraajin, xaalayin kuwa aan la bixinaynin. Hadday baxaan ciddada markay dhammaato kadib ay baxaan, dembi dusheen ma saarno. Waxay falaan oo macruufa, waxay naftooda ku falaan oo macruufa, dembi korkiin ma ah, way guursan karaan ileen. Ogaadas al waa amarkiisu waa fulin og, casiiz khaalib waay, waana falsan yahay, wuxuu falo waa wax wanaagsan. Walmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Walmudallaqaati kuwii la furay waxay leeyihiin mataacunna raaxeen ay leeyihiin, bilmacruufi wanaag loogu raaxay leeyihiin, xaqan ay wa xaqa daalika, warkaas waa sugnaaday, xaqan sugnaasho yuu sugnaaday, almuttaqiina kuwa alla ka baqu ku sugnaaday. Lafdigan hadda caam ahaan wuu idlaaqay mudallaqaadka, ha ahaato bacda dukhuul, ha ahaato qabla dukhuul, ha loo magacaabo meher, yaan loo magacaawin, mar kastaaba mutcay leedahay. Laakiin waa laba qaybood. Hadday meher qaadatay mutcadeeda waa sunno, meher haddayn qaadin mutcadeeda waa waajib. Waayahay, xaqan cala almuttaqiina lafdigan ixtiraas male, sifadan kaashifo waay. Muttaqiin bisaa laga rabaa ma aha, hayr muttaqi xataa waa laga rabaa, laakiin muttaqiinta ayuu kusii adag yahay oo ayaga ila xaqa ogey. Kadalika sidaas ayuu yubayinu allaahu alle oo u caddaynaya lakum idinka aayaati, aayadihiis alle saas u caddaynaya, lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluun in garataan. Lacalakum tacqiluun ay likay tacqiluuna waay. Al aayadiis sidaas waa caddaynaya ee garta dadyo garta ayaan ku dhaqma. Kadalika sidaas ayaa yubayinu allaahu alle uu caddaynayaa lakum idinka aayaatihi, alla aayaadihiisa saasuu idinku caddaynayaa, lacalakum mudnantiina tacqiluuna inaad garataan, ay likay tacqiluuna waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.